Assalaamu calaykum jaalayaal. Waxaynu fadhigeenna maanta ku faaqidi doonnaa warbixin juqraafiyeed laga yaabo in aanad hore u maqlin. Dhulka oo ah meeraha saddexaad u dhowaanshaha cadceedda waa mid weynidiisa iyo qaridiisu aad u cajiib tahay. Qur'aanka Kariimka ah ayaa Alle ku sheegay in dhulku fidayo oo sii kala baxayo. Aragti taas u eg ayaynu muuqaalkeenna maanta kusoo gudbin doonaa, taas oo lagaga warramo aqoonta casriga ah. Waxaa jira aqoon-yahano aaminsan aragti odhanaysa in guud ahaan dhulku ahaan jiray hal bogcad oo isku xidhan, lana odhan jiray Pangaea, All the Earth, oo macno ahaan Soomaali ku noqonaysa guud ahaan dhulka. Sidaas oo kale waxaa jiri jirtay in Pangaea ay ku wareegsanayd hal bogcad badeed oo qura, lana odhan jiray Panthalassa. Muddo ku siman 200 oo sano ka hor ayaa dhulkii isku xidhnaa ee loo yaqaanay Pangaea bilaabaya inuu laba qaybood u kala jabo, kuwaas oo kala ah Gondwanaland qaaradda koonfureed iyo Laurasia qaaradda waqooyi. Kadibna Gondwanaland waxay usii qaybsamaysaa ama usii burburaysaa qaybo, taas oo sameynaysa qaaradaha Afrika, Antarctica, Australia iyo Koonfurta America, iyo sidoo kale qaarad hoosaadka Hindiya. Laurasia iyaduna waxay usii kala qaybsamaysaa Eurasia iyo Waqooyi America. Haddaba markii ay saxanka qaaraduhu kala go'een, waxaa dhexdoodii ka samaysmay bado waaweyn, waana malaayiin sano ka hor. Aragtidani waxay caddayn u tahay in tusaale ahaan Badda Cas ay ka dhalatay kala furan ku yimi jasiiradda Carabta iyo qaaradda Afrika. Miyaanay kula ahayn? Badda Cas waa gacan badeed dheer oo dhuuban oo ka qaybsama badweynta Hindiya. Waxay u dhaxaysaa qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Waa mid ka mid ah badaha ugu mashquulka badan adduunka. Inta ugu badan ganacsiga Aasiya iyo Yurub ayaa mara Badda Cas, waana marin istiraatiijiyadeed dhaqaale iyo difaac. Dalkeena Soomaaliyana waxa uu ku yaalaa marinka iyo ilinka koonfureed ee laga galo Badda Cas, waxaana ay gaadhaa badda Mediterranean-ka marka laga gudbo kanaalka Suez. Aqoonyahanka adduunku iskuma raacsana asalka magaca Badda Cas. Waxaase qaarkood sheegaan in sababta biyahan u dhexeeya jasiiradda Carabta iyo Afrika loogu bixiyey Badda Cas ay tahay in nooc ka mid a noolaha ama noole badeedku ay sameeyaan wasakh cas oo kasoo muuqata oogada sare ee badda inta lagu guda jiro wakhtiga xagaaga. Badda Cas waxa ay dabooshaa aag gaadhaya 456,000 oo kiilomitir oo square. Dhanka waqooyi oo halka ay ku dhammaato kolka ay gaadho, waxa ay u kala qaybsantaa kanaalka Suez oo dhanka galbeed ah iyo kanaalka Caqaba oo dhanka bari ah. Dhammaadka koonfureed ee Badda Cas waxaa ku yaala biyo-mareenka dhuuban ee Bab el Mandab oo qulqula gacanka Cadmeed, ugu dambeynna badweynta Hindiya. Badda Cas waxaa wadaaga dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti. Badda Cas waxa ay samaysantay sida la aaminsan yahay malaayiin sano ka hor, kadib markii ay jasiiradda Carabta iyo qaaradda Afrika kala go'een. Plate tectonics, gilgilka saxanka, waa aragti qeexaysa asalka astaamaha kasoo muuqanaya oogada kore ee dhulka. Tusaale ahaan sida ay fulkaanayaashu u dhacaan iyo saameyntooda, iyo sidoo kale qaabka ay u samaysmaan buuruhu. Waxaa aragtidan daahfuray Alfred isagoo ugu yeedhaya magaca continental drift, kala durugga qaaradeed. Labadan magac ee gilgilka saxanka iyo kala durugga qaaradeed waa laba aragtiyood oo uu lahaa Alfred, ujeed ahaana isu dhow. Horraantii qarnigii 20aad ayaa uu odaygani soo bandhigay aragtidan kala durugga qaaradeed. Horraantiiba waa lagu qoslay ninkaas, laakiin waxa ay waddada usii xaadhay aragtida kale ee gilgilka saxanka oo ay saynisyahano badani ku aqbaleen. Kala durugga qaaradeed waa dhaqaaqa ku imaada qaaradaha, waxaana sababa gilgilka saxanka. Waxaanay saynisyahanadu aaminsan yihiin in dhaqaaq xawaarihiisu yahay 4 inji ama 10 sentimitir ay sameeyaan sanadkiiba suxuuntu. Sidoo kale waxaa jira noocyo dhaqaaq oo ay sameeyaan suxuuntu, kuwaas oo midba midka kale ka duwan yahay. Waxaana filayaa inay yihiin saddex nooc dhaqaaq. Waayahay, markan aynu isla eegno saxanka iyo qaaradda Soomaalida. Waxaynu soo sheegnay in Badda Cas ay ka dhalatay kala durug qaaradeed oo dhacay malaayiin sano ka hor. Sidaasoo kale guud ahaan dhulku waxa uu ahaanayaa mid sii fidaya oo aan isku sii jirayn. Sida lagu xusay daraasado soo baxay 10kii sano ee u dambeeyey, qaaradda Afrika iyo dhulka Soomaalida waxaa kala qaybin doona bad, taasoo macnaheedu yahay in dhulka Soomaalidu ka go'i doono qaaradda Afrika. Waxaanay qaaradda Soomaalida u dhaqaaqaysaa halkii ay mareen qaaradihii ka horreeyey ee Indian Plate ama saxankii India iyo Australian Plate ama saxankii Australianka. Kala go'a ku imanaya qaaradda Afrika iyo dhulka Soomaalida waxaa sabab u noqonaya dooxada weyn ee Rift oo ah dilaaca ay ka kala go'ayaan, waana godka lagu magacaabo Danakil Depression. Arrinkaasi waa mid u muuqda mid aad u cajiib ah. Saadaasha u dhacayana maaha mid si go'an loo cayimi karo. Xataa saacadan aan kula hadlayo ayaa u dhici karaa. Se bal hadda sawiro ummadii Soomaalida oo ka go'day qaaraddii Afrika, badweynta Hindiyana dhex jiifta. Waxaan qiyaasayaa in warbixin juqraafiyeedkani kugu soo kordhiyey xog aanad horay u hayn. Intaas ayaa uu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Wassalaamu calaykum.